Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Eeyaa. Sidaan u soo degnay shalay ayaan tegay iskuulkan agteena.
Waan gartay.
Dabeeta carruurtii waxaan doonaya iskuulka inaan kasoo bedelo, berri tole iskuulkan geeyo.
Hee, gee.
Agteena.
Gee badda aroortaba u bilow.
Dee dirays baa loo baahan yahay.
Ma dirays?
Haa.
Intaynu ku cusub u iibinayno kuwii hore un intaad imaka maydho u kaawaday oo ku taagtay ha tagaan.
Ee isku mid maaha.
Hee.
Dee dirays kasoo iskuul gaara maynu soo degin oo iskuul gaara iskuulkani maaha. Iskuulkani dirays gaaruu leeyahay.
Haye.
Iskuulkaa kasoo guurlayna dirays gaaruu leeyahay. Iminka gurigii shanaad baynu deganoo shantaa guriga aynu degnayba shantii iskuul aan carruurtaa u kala bedelay shan dirays bay kala lahaayeen. Kana dirays gaaru markaa kaa doonayaa, maaha dirayskii hore.
Waa sax, haddaba waan ogahay oo gurigii la tagaaba iskuul kalu wataa, iskuulkii la tagaaba dirays kalu wataa. Xagga jeebka inaga yar liitee, intaad suuqa gasho adigu waxooga yar baadhbaadho, meelaha wax yar uga soo qaada, waarlayaasha yar inay qararaftahay meelaha soka iska fadhiyana uga soo to.
Ee heedhe, iskuul waxaad leedahay suuqa ka soo iibi dareyska.
Haye.
Xaggee suuq laga soo iibinayaa? Dawaarla gaaray leeyihiin oo dareyska gaarka ah haya, oo iminka shantii iskuulba shan dawaarlay lahaayeen oo dawaar dawaar u gudbaya ma jiro, suuqa ma yaalan oo ka soo iibsanina yidhahdeen. Waa inuu dawaarkayaga iskuulku uu idiin tolaabay yidhaahdeen. Markaa dawaarkoodunbaa laga soo tolaya, dawaar kale maaha.
Waan gartay. Oo meeshooda unbaa masaaciin.
Haa.
Dareyskiina yahay, tolmihiina yahay.
Wixiiba yihiin oo iskuul kastaba hawlihiisu wataa.
Waan gartay. Dareyska markaa qoladan cusubina inaga doonaysaa iyo isaguna waa noocma?
War hooyo, noocee keena laydin yidhi?
Waxaana lagu yidhi surwaal basali, shaar basaliga.
Haye.
Iyo surwaal kaagi kan waxaa laga rabaa shaar huruuda.
Shaar huruuda.
Haa.
Ilaahay bayna badeen, waynu dooniyey ila way naga doonayaane, meelun baan ka keenaynaa adduunke, bal isagana waynu u dooni.
Ee inatii weyneyd inaan kaaga warramo.
Haye.
Inatii weyneyd way xanuunsanaysaa oo iyadoo madaxu xanuunaya maalintii timaadaa, haddana waan ku celiyaa un kama badaaye. Inatii waa basteede. Dee iyadana waxaa la doonayaa inaynu bal xaal waraysano oo aad adigu intaad kaxayso aad dee dhakhtar geyso.
Ilaahay noo caafiyadana dhakhtar baynu geeniye. Maxaa markaa waxay ka cabanaysaa?
Dee waxay ka cabanaysa miyaan garan? 24-ka saadaasumaysa way taahaysaa.
Waa tanbe.
Hooyo, hooyo, iska waran.
Hooyo, madaxaa xanuunaya.
Balag wakaas.
Maalin kasta buu ku xanuunaya abo?
Maalin
Maalin kasta markaan iskuulka tagana waxaan markan ka yimaado 12-kana madaxaa xanuuna.
Marka dambe galabta tegaysana wuu ku xanuunaa.
Way xanuunaa.
Galabta laguma celinayo ee dhakhtar geyna ta.
May, dhakhtar baan geenaya.
Ha tegin galabta, hooyo.
Dhakhtar baan geenaya, waxaan ku odhanayaa doctore, inantaasi markay 12-ka soo rawaxdana madaxaa xanuunaya, markay tegaysa ee labada ay tegaysana madaxaa xanuunaya, bal dawadeeda noo sheeg baan odhanaya.
Galabta noqon kari mayso, wataa Ilaahay nabad keenay. Dhakhtar gee oo dhakhtar waxaa la doonayaa dhakhtar heer sare ah oo neerfaha ah waa inaad geysa. Uu ka qaalisay dhakhaatiirta kale weliba dhakhtarka neerfaha.
Haddaba anaa geynaye, imika nasi kowdhi soo galabtii baad ka joojin kii geliga dambe. Imika nasi.
Haye.
Iyaguna ha soo tukadaan oo casarka ha soo tukadaanoo waktigii la furayay ha gaadho. Casarka dabadii baan geynaya.
Haye.
Dhakhtarkaan odhanaya inantaa duhurkii markay soo rawaxaysana madaxaa laga haya, markay sii tegaysana madaxaa laga hayaa. Maxaa jira? Isagaa inoo sheegay.
Waayahay, dareyskan waaye iyaga Iyada waxaad tiri waaye galabta.
Orod naso. Waay galabta.
Dareysyadan maxaad odhan? Ila waa dareysye ee maaha hal dareys.
Dee waynu ku khasbanay, waynu dooni.
Taana waa doonaysa.
Haa,
Alla maxaa hawlka sugaya oo deebaajigii gurigaad bixinaysa.
Waanu doonayna.
Alla hayaay, oo aniga hawlahayga umuurtaydana lacagtayd waa lagaa rabaa. Soo diyaar.
Waa la doonaya iyada.
Soo diyaar iyadana.
Waxaan la iska daynaynay.
La iskama daynay.
Waa la doonayaa.
Alla maxaa lacag ku sugaysa?
Orod iska fadhiiso.
Haye.
Elatana nasadhe.
Waaye.
Maryaade, horta idinkuna buugaagii qaato, wax akhrista. Waxaad iga dul qabanaysaan aniga afkayga iga eegaysaan. Socda wax akhrista.
Naadaqadada ila soo dhaqso. Dee waa lagu khasbay biilka, waa lagu khasbay kirada, waa lagu khasbay balcadda, waa lagu khasbay iskuulka, waa lagu khasbay dhakhtarka, waa lagu khasbay. Laakiin ka ugu darani waa waxaanoo iskuul diraysyada kala wada noocaasita. Ilaahu naga soo furo waxaanoo diraysiiyo kala wada duwan iyo waxaanoo iskuulaha kala wada duwan. Ilaahu naga soo furo.
Dadweyne baaqeen waa barashada dadweyne in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Abo, dhakhtar farmasiigan hooda ayaan ku ogaa dhakhtar wanaagsan oo neerfa ah. Soo galaaba, halkan uu fadhiistaa dictore.
ها، اهلا وسهلا.
Inantan aan wadaa oo inantaydii ah.
Waay.
Inantan madax xanuun fara badan baan ku haynaa.
Waay.
Iskuulka iyo madarisadana geli hore iyo geli dambaba way tagtaa.
Waay.
Mar alla marka ama iskuulka ka timaado ama madarasada ka timaado bay inantaasi dhacaysaa.
Waay.
Madaxaasun baa laga galay. Dee adigana waxaan kugu ogaa dictor neerfaha aada ugu wanaagsane.
War.
Dee inanta madaxan bal si noo dheh.
Wax xanuun oo kale maad ku aragteen Maanta?
Maya. Inantaasi sida kale waa caafimaad.
Waa madax xanuunka.
Intaa kurka sare un in baa laga sitaa inantii.
Waqtiyada ka cabatay ugu badan?
Waa laba jeer.
Waay.
Markay iskuulka ka timaado duhurka ku beegan iyo markay ka timaado adeelaba kureeyay madrasada, labadaba.
Ayuuba madax
Madrasadaba madax xanuun bay ku dhamaysataa.
Labadaa jeer may ka cabataa?
Labadaa jeer bay.
Waqti kale kama cabato.
Way la timaadaaba.
Waqti kaloo ka cabataa ma jirto?
Maana arag waqti kale.
Bal waayo, waynu eegaynaa, waynu eegaynaa insha Allah. Adeero, magacaa?
Najma.
Najmaayo?
Najma Xasan.
Najma Xasan. Waayo adeer, waxaad iga warantaa halkee ku xanuuntaa?
Dhegta hore waxay xanuuntaa madaxa intiisaa hoose.
Waay.
Ilaa madaxa ilaa xagga neerfaha.
Haye.
Ayaa ay xanuuntaa markan iskuulka ka yimaada iyo markan madrasada usii baxayo.
Waay, iskuulka xilligaad tagtaa?
Waxaan tagaa 7da subaxnimo, 12ka duhurnimona waan ka imaadaa.
Waay, ma xilligaas maad tagtaa mise gelinka dambe ku noqotaa?
May, gelinka dambena waxaan tagaa madrasad.
Waay, meelo kaloo ku xanuuna margiyadan iyo madaxan mooye may jirtaa?
May, meelo kale ma xanuunaan.
Haye.
Margiyadaas iyo madaxaasun bay xanuunaan.
Biyaha maad cabtaa adeero?
Biyaha haa.
Ha, biyaha si fiican ma cabtaa?
Aad baan u cabaa biyo, waan isku fiicannahay.
Waayahay, marka iskuulka dariiskaad xidhataa waa noocee?
Iskuulka waxaan xidhaa dariis madow.
Ha, maradan sare daalad waa madow.
Haa, daladan iminkaan xidhanahay iyo haaf madow baan xidhaa.
Ayaad xidhataa. Marka iskuulka tegaysana madax xanuunka markaas un weeye?
Haa, markaan iskuulka tegayo, markaan ka imanayo, markaan madrasada usii baxayo, isku diraysuun baan xidhaa, madaxaasina way xanuunaa.
Dariiskaa madow markaad xidhatan baanu ku xanuunaa. Waxaad iga warantaa xilliyadaad guriga joogto ee aad dharka dariiska aanad xidhnayn maxaad dareentaa?
Xilliyada aanan iskuulka tegahay inaan guriga joogo, madaxu ima xanuuna, waan caafimaad qabaa.
Waad caafimaad qabtaa. Xasano, horta way nagu badan yihiin arday badan madax xanuun ka cabanaysa iyo neerfayaashan. Kiiskana uu nagu soo noqnoqdo, annaga lafteedu baaritaan badan baanu samayn, xalkiina waanu ogaanay oo ardayda waxyaalaha ugu wacan in madax xanuuno waanu ogaanay.
Adeer, waa maxay markaa?
Waxa weeye habluhu iskuulka waxay ku tagaan dallad madow.
Haye.
Marada madowna cadceeday soo qabataa. Marka waxyaalaha sababaya in madax xanuunku ku yimaado carruurta, horta maradaasa ka koow ah. Markaanu daraasadeydii ogaanay oo ardaydu waxay dee maradaa madoobi cadceedda usoo qabanaysaa.
Waa waxaan iyagoo siriirsanay noogu imanayaan waqtiga duhurkii ay soo rawaxaan, marka kale sii baxayaan dee way sii sirirayaan.
Ha, ilaa labadii waqtina way tegayaan iskuulkii oo cadceedduna waa kulayl.
Dee loogana maarmi maayo, waxbaa la barayaa ilaa.
Imika waxaan qorayaa fitamiin haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Biyahana ha badsato.
Waa sax.
Nasashadana ha badsato.
Noo qor.
Marka haddii Ilaahay ka dhigo saas khayr bay noqonaysaa.
Insha Allah. Doctore, Imika dhibkii oo dhan ba wax wadataa soo maradaa madow may noqon.
Ha. Ha.
Haddii la bedelana xal baa soo baxaya.
Ha.
Haddaba aniyo iskuulkii bay noo taalaay. Waad mahadsantahay adigu, doctore.
Waayahay, idinkaa mudan, idinkaa.
Sirarkaa iskuulkaa odhanaya ka biir.
Ma insha Allah.
Ha.
Barashada dadweyne baaqeen waa barashada dadweyne.
Maamul, horta salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Mar labaadka maanta dacwaana.
Haye.
Adiga kuma dacweynayo.
He.
Wasaaraddana ma dacweynayo.
Haye.
Laakiin dirayska ayaa khaatiyaan ka taaganna.
Haye.
Dirayska laba siyood ayaan dacwad uga nahay.
Haye.
Dirayskan faraha badan ee iskuul kastaaba uu leeyahay nooc u gaara ee uu doonayo in gurigiisa laga iibsado ee uu doonayo in gurigiisa laga tasho, kaa horta gaarkiisa dacwad uga nahay.
Haye.
Idinka waxaan dacwad gaara idinka nahay dirayskan madoobeed carruurtii dhakada u sudheen ay cadceediina Dhimbiisha ku noqotay.
Haye.
Maalin walba inan baa ii dhigatay iskuulkiina.
Haye.
Maalin walba iyadoo madaxays haysa oo indhaadhiraysa ii timaadaa.
Haye.
Maxaa ku helay markaan adaa koobta halkaa dhakada ayay dilaacaysa bay ku leedahay.
Haye.
Dhakhtar baan geey.
Haye.
Dhakhtarkii wuxuu soo saaray dirayskaas inuu ku keenay waxan. Dirayskaa madoobi inuu ku keenay. Gelinka dambena meel kaloo dirays madow bay tagtaa.
Haye.
Dee 12-ka ma ku soo rawaxday iyadoo cadceedda soo xambaarta?
Soo xambaarsan.
Labadana way sii xambaartaa uun.
Haye.
Inantii iyadoo nafa inbaabay igu soo noqotaa.
Sax.
Markaa waxaan doonayaa maanta dirayskaa inaad xal u yeeshood nagama bedeshaan dee dowladda ugeeya wax tira naga bedelan.
Horta aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Waalidka in cabashadiisa waa waxaan halkan u fadhino.
Waan gartay.
Iyo waxbarashada ubadkuba waa waxaan halkan u fadhino.
Waaye.
Ubadkana haddii aan daryeelkooda caafimaad iyo ka caqli iyo ka cilmiba haddaan la dhisin oo aan labada dhanba laga eegin, wax weyn baa ka siiya.
Waa run. Imika waxbarashadiina way fiican tahay, laakiin dhinacii caafimaadka dhanka kale kaga timaad.
Ma garata. Arrinkaasi wuu jiraa.
Waan gartay.
Dalku wuu lahaan jiray in iskuul bareefadada iyo kuwa madaxa bannaan leh cid kastaaba meel kastoo waxbarasho ahi dirays gaar iyo nidaam gaaray lahayd.
Waan gartay.
In dirayskaa madowna wuu jiraa. Haddaba hortiinba annaga fariintan wasaaradda waxbarashada ayaa arrinkaa iminka annaga nagu soo kordhisay.
Haye.
Annaga laftigeega waxa weeye dhammaan iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland, mid bareefada iyo mid dawliyaba, waxaa lagu soo rogay waa dirays isku mida in loo geliyo horta.
Waa koo. Haddaa la soo rogay.
Waa la soo rogay.
Oo haddaa la xoroobaya.
Wasaaradda waxbarashada ayaa keentay.
Waan gartay.
Waxa ay midaysay dirayskii oo waxay samaysay dirays qaran oo u gaara Jamhuuriyadda Somaliland oo iskuullada ah oo ardayda ah.
Waa koo.
Waxa ay samaysay iyagoo xagga caafimaadka eegay. Intanaad ka cabatayba waa dhibaato horu jirtay. Haddaba diraasad badan markay wasaaradda waxbarashadu ku samaysay, waxyaalahay soo ogaatay ee ay bedeshay ayay ka mid tahay dhammaan shaadharkii iyo dalladihii ardaydu xidhanayeen waxaa laga wada dhigay caddaan si qoraxdan ku dhacaysa ay reflectionka isaga celiso oo ay dib fallaadhaha cadceedda uga celiso.
Ay isaga celiso. Waa sax.
Arrinkaa waxaa soo kordhisayba imika wasaaradda oo laga bilaabo imikada aad ila hadlayso lama arki doono ilmo dambe oo arday dambe oo mare madow xidhan ama kalar nooc kalaaba xidhan. Kalarka la ogaado inuu caafimaadka u wanaagsan yahay ardaygana waa caddaanka.
U fiican yahay. Waa siday tahay.
Dhammaan korka caddaan baa laga dhigay.
Ama dalad ha noqoto ama shaar ha noqoto, dushii sare oo dhan ba caddaan baa laga
Wuxuun bay ku kala duwan yihiin xagga gareedka waa suraawisha iyo haafafka.
Waa sax.
Iminka barbaarintoo kale akhtar baa laga dhigay. Dugsiyada hoose surwaal kaakiyaa laga dhigay. Dugsiyada dhexe waa casaan. Dugsiyada sarena waa madow.
Waa si wanaagsan.
Marka la isku geeyana waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa baad moodaa in calankii loo qaybiyey.
Waa calankii oo la qaybiyey.
Caafimaad ahaana waa arrin ay iminka wasaaradda waxbarashadu nagu soo kordhisay dhammaan iskuullada kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ahba.
Waa si wanaagsan.
Marka horta inan dambe oo madaxooda ka xanuunayo, neerfa ku dhacayo, mare madow intay fallaadhaha cadceedda kusoo celiso la odhanayo neerfaa laga helay iyo inan dambaba ma dhici doonto.
Waa si wanaagsan.
Shay dambe oo midna huruud u geliyey, midna buluug u geliyey, midna akhtar u geliyaan ma dhici doonto.
Marka waa iskuullada oo dhan, ama dawla ha noqoto ama shacab
Ama dawle ha noqoto ama bareefad kale ha Waa laga xoroobay.
Marka waa laga xoroobay. Waa si wanaagsan.
Ku darso ka tolashadana adiga labadaa kalarun baa lagaa rabaa
Oo dawaarkoodiina waa laga xoroobay.
Dawaarlayaasha aad sheegaysana waa laga xoroobay.
Oo suuqaa loo xoroobay.
Wuxun baa lagaa rabaa inanta in dallad cad iyo shaar cad. Xagga gareedka hoosena hadday barbaarinta yaryar tahayna akhtarkii baa lagaa rabaa. Hadday kuwii dugsiga hoose tahayna kaakigii baa laga rabaa. Hadduu kii dhexana yahay casaankii baa laga rabaa ee xabxabiga ah oo weliba casaan wada casaan maha, waa Waa xabxabi.
Waa xabxabi. Sax.
Hadduu kuwa sare yahayna madowgii baa laga rabaa.
Waa si wanaagsan.
Marka horta waxaad ku abshirtaa arrinkaa in hortiinba wasaaradda waxbarashadu wax ka bedel u samaysay, go'aan fiican ay ka gaadhay.
Ay Si wanaagsan.
Ma garat?
Dib baabaan u fadhiistay.
Haa. Xaggii kale aqoontoodana dib u dhis iyo tayeyn baa lagu sameeyey.
Waa si wanaagsan.
Aqoon fiicanna waa la baraya.
Dee imika dacwadiiba waxbaad ka qabatee.
Dee anugu dee horta waa runtaa. Waan ka qabanay. Wasaaraddeena waxbarashadaana ka qabatay.
Laakiin wasaaradda wax ka qabatay iyo dowladdeena.
Ka qabatay. Iyo dowladdeena.
Annagana fariintii nala siiyey siday tahay baan u qaadano. Waxay ka dhigan tahay inaan annaguna wax ka qabanay markaa.
Dee naga dacceedii waan ka xorownay.
Maasha Allah.
Alla ilaah, waad mahadsantahay.
Ha.
Iminkaan iyadagana u sheegaya odhanaya.
Ha.
Madowgii horta waad ka xorowdeen.
Sax.
Cadceeddii waad ka xorowdeen.
Sax.
Madax xanuunkii waad ka xorowdeen.
Sax.
Isku diraysadii faraha badnayd xaafadda loo guurayba dirayska la iska doonaya waa laga xoroobay.
Waa laga xoroobay.
Waa la wada xoroobaan odhanaya.
Ha.
Dowladdayna xoraysay.
Dowladdayna xoraysay.
Waad mahadsantahay, maa madow. Waan xorownay.
Waa Siciid Madoobe, madowgii baad soo qabsatay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Show furay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Eya. Ma tiri inantii horta ma kuu tiri?
Ee, inantii way timi.
Haye.
Dirayskii mee? Dirays baa lagaa sugayay.
Horta laba farxadoodba waan kuu wadaa, laba farxadoodba.
Waay.
Mid waa tii dirayska.
Waay.
Midna waa tii xanuunka inanta.
Haye.
Inantaa kuugu horreeyay, inantii dhakhtarkii baan geeyey.
Haye.
Dhakhtarkii markuu dhawaraystay wuxuu yidhi dhibaato kaloo inantaa haysa Ma jirto, maradaa madow ee iskuullada ku tegayso ee duhurkii kusoo rawaxayso, duhurka haddana ku noqonayso, taasumaa maskaxdaa ka dhuuqay iyo cadceeddii bay isu qabatay.
Haye. Ma jirto. Hee. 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 Cadceediyo maradii madoobeyd baa
Haa, inanta halkay ka sirqaysan tahay.
Waa halkaa.
Maradii madoobeyd iyo cadceeddii bay isu qabatay.
Way, waa halkaa. Deetana maxaa la yidhi?
Dee wuxuu yidhi markaa waxaa loo baahan yahay in xal loo doono marada inanta. Waan iska soo diro halkaabaan tawkay.
Waay.
Maamulihii iskuulka u teg.
Waay.
Maamule, marada madoobe inanta dee xal u doon baan ku carruurta madaxooda u daweyn mayne.
Hee. Waay.
War farxad leh ayuu biiga horkeenu, wuxuu yidhi soo marada iyo dareyska maha waxaad ka hadlaysa.
Hee. Waay.
Bal fadhiiso, isdeji.
Waay.
Haye.
Haye.
Wuxuu yidhi dowladdiibaa go'aan qaadatay
Haye. Waaya.
oo iskuul oo dhan hal maraa laga wada dhigayaa buu inantaad maanta laga bilaabo mara cad bay qaadanaysaa oo madowgii way ka xorowday.
Hee. Hee. Ma waxaad leeday uladii waa isku dirays, kii dugsigii dhexe waa isku dirays, dugsigii sarena waa isku dirays.
Waka waka.
Meeshaan tagaba.
Caqliga hawaa, wixii dugsiga hoosey waa isku dirays.
Waa isku dirays meeshaan tagaba.
Wixii kasii hooseeya barbaarintii waa isku dirays.
Waa isku dirays.
Wixii dugsiga dhexii waa isku dirays.
Waa isku dirays.
Wixii dugsiga sarina waa isku dirays.
Allah, maxaan ka rays.
Halkaa dirays baad ka miisaysaa xaafadka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anna waxaan ka xoroobay mataqaana dirays badan, dirayskii keen oo dawaalkii keen, keentii baan ka xoroobay aniguna.
Hee. Oo dawa otolow. Otolow, intaasna kaftan hayga noqotay. Dawaaradii ma laga xoroobay? De waa run oo kale, hadii mid laga dhigo waa laga xoroobay.
Suuqa ha fadhiistaan oo dawladda dumarka ha u talo.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.